Recovered a motor vehicle which they believe was used in the abduction of the three before killing and dumping.
Gabadhii dhibka loo geystay Pipeline waa la soo helay.
Ugu dambeyntii, dowladda Kenya ee booliska Nairobi ayaa soo bandhigay sawirada raggii kufsaday gabar iyo hooyadeed iyo gabar habaryar ay u tahay, iyagoo islamarkaasi hadda lasoo bandhigay sawiradoodii iyo gacanta ay kusoo dhigeen booliska Nairobi. Waxaana ilaa iyo hadda la tabinaya oo la leeyahay ee islamarkaasi sheegeen raggani ee Afrikaanka ah ama Kenyaanka ah islamarkaasi lasoo qabtay dambiilayaasha ah. Waxa ay sheegeen in islamarkaasi ay ku jireen rag Soomaaliyeed ee islamarkaasi ragga Soomaaliyeed ay u baxsadeen Etoobiya oo loo baahan yahay hadda si deg degina loo soo qabto. Raggan waxay codsadeen inta iyaga aan la xukumin ama maxkamad aan la saarin ama dembigaba aan lagu qaadinba in islamarkaasi raggaasi aan lasoo qabto. Haddii aanan raggaasi lasoo qabaninna iyaga aan waxba lagu taaban karinin. Waxaa lagu bixiya ayay dhaheen lacag 30,000 ayaa lacagtan lagu bixiyey in islamarkaasi aan rag gabdhahaasi masaakiinta sidaas u galno. Wareysiyo laga qaaday ayaa waxay caddeeyeen in raggani islamarkaasi ay yihiin rag dambiilayaal ah iyo islamarkaasina ay lacag ku qaateen in qofkaasi ay soo dilaan rag Soomaaliyeed. Iyo waxaa ku jirta ayay leeyihiin hamaamo oo islamarkaasi gabadha eeddo u ah oo aabbaheed qabay. Waxayna sheegtay iyada ayaa lacagtaasi nagu bixisay, na siisay in aan soo dilno reerkani. Kadib gabadha labada gacmood ay laba lugood ayaanu ka jarjarnay, marba meel ayaanu ku tuurnay ayay leeyihiin. Soo dhowo, halkan ayaan kugula wadaagayaa muuqaalka oo dhammaystiran, balse inta gudagelin muuqaalka waxaan kaa codsanayaa haddii aad channel ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Maxaa kala socotaa kiiskii ugu dambeeyey ee maalmahani la hadalhayay, kiiskii maalmahani Soomaali oo dhan ku riday cabsida iyo dhibaatada ah inay markaasi Soomaali oo dhan ama meel kasta ay joogaanba ay cabsadaan ama ay rag familigani aada u garab istaagaan? Soomaalidii maalmihii ugu dambeysay familigan ayay garab aada u weyn siiyeen, iyagoo islamarkaasi u dooday in islamarkaasi lasoo qabto raggii dhibaatadani geystay. Ugu dambeyntii raggii mudaaharaadyo fara badan ay sameeyeen Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxay ku fiican yihiin isgarab istaanka, isgarab istaagka isgarab istaagayaan hablo iyo odayaalba intaba, rag iyo hablaba intay iskugu jiraanba waxay islamarkaasi u banaan baxeen si islamarkaasi familigani cadaaladda u helaan. Markii familigani dhibaatada loo geystay ilaa iyo hadda intuu u dhexeysayba waxaa islamarkaasi mudaaharaadayay Soomaaliya, Soomaalida kuwa ku nool Nairobi ee xaafadaha Islii. Meel kasta ay ka joogaan Nairobina waa ay soo banaan baxeen, waxayna islamarkaasi shaqooyinkoodii ugu soo tageen, dukaamadoodiina u xireen in familigani dhibaatada loo geystay ay helaan cadaalad. Hooyo iyo gabadheedii iyo gabar habreer ay u tahay waxaa loo geystay dhibaato tii abid ugu xumeyd ayaanu oran karnaa. Qaabka loo dilay, xitaa qaabka loo dilay qaab arxan daro ayuu ahaa. Waxay u dileen si islamarkaasi caddeyn laga soo raacin ah, labada gacmood, labada lugood, madaxa, jirkeediiba farafara waa uu ka jarjaray, kulli waa uu jarjaray, waxa uuna ku tuuray meelba meel ayuu kusoo tuuray. Waxay sameeyeen markii ay sidaasi sameeyeen waa ay isaga tageen. Kadib waxaa lasoo qabtay gaarigii iyaga ay ku afduubteen hooyada iyo labadeedii gabdhood. Kadib markii gaarigaasi lasoo qabtay waxaa caddeyn noqday raggii in islamarkaasina lasoo qaban karo. Raggii ugu dambeyntii, raggan Kenyaanka ee halkaa idinkaaga muuqda ayaa lasoo qabtay. Markii iyagana lasoo qabtay waxaa dhacday in islamarkaasi ay caddeeyaan raggii meeshaasi kula jira. Waxa ay sheegeen rag Soomaaliyeed in islamarkaasi ay kula jireen, raggii Soomaaliyeedna ee u carareen dhanka Etoobiya, balse hadda loo baahan yahay in raggaasi lasoo qabto. Raggani ayaa markaasi dalbadeen in islamarkaasi ay sameeyaan ama islamarkaasi ay dheheenba annaga nalama xukumi karo, maxkamadda lama saari karo, xabsina lama gey karo ilaa raggaasi laga soo qabto. Waxay dalbadeen raggii Soomaaliyeed ee dhibaatadani la geystay ee lacagtaasi ay qaateen ay rabaan inay ku raaxaystaan, iskaga soo baashaalaan, in iyagana lasoo qabto. Hadda la taagan yahay waxaa islamarkaasi lasoo qabanayaa oo la raadinayaa raggii islamarkaasi dhibaatadaasi geystay oo la raadinayaa ilaa iyo intaasi dhan. Maxay kula tahay in raggaasi Soomaaliyeed lasoo qaban doono, mise raggaasiba ragga looga shakisan yahay ayaynu noqon doonaan ee tiimkaas ilaa iyo hadda la leeyahay iyaga ayaa dhibaatadani geystay? Soo dhawow, qaybta commentiga inagu la wadaag wixii fikradaada ah.
Raggani sawiradooda halkaas idinkaaga muuqdana waa raggii hadda dhibaatada geystay, ugu dambeyntii lasoo qabtay, markaasina sheegay in rag Soomaaliyeed ay meeshaasi kula jireen. Saddexdan rageed waxay sheegeen in isla markaasi iyaga aan waxba la dhihi karaynin ilaa raggaasi dhibaatada la geysta lasoo qabto. Lacagtii ay qaateenna ay ahayd lacag dhan $30,000, waxaana looga baahan yahay in isla markaasi raggaasi lasoo qabto. Haddii aanan lasoo qabanaynin, iyaga xoriyadooda dib ay u helaan. Waxay isla markaasi sheegeen in isla markaasi ay amartay gabadha eedadeed, iyadoo isla markaasi sheegtay waxayna rabaa ay dhahday in isla markaasi la dilo reerkaasi marka ay guriga kasoo baxayaan iyo intaba aniga ina soo socodsiinayo. Waxaa ku caddeynayso in labadani gabdhood iyo hooyadood baa la raadsanayay. Gaariga markii uu meesha soo istaagay, camera zzda ay duubtayba waxuu isla markaasi caddeynayaa gaariga in isla markaasi uu u baahan yahay labada gabdhoodba in isla markaasi uu toos u afduubto. Hooyada markii gaariga fuushay, waxaa dhacday in ninkii uu dhaho gaariga kala degay hooyadii. Gabadhii yariista ayaa markaasi ka daba fuushay. Gabadhii yariistii raggani Kenyaanka ayaa afka ka qabteen. Isla markaas markay sidaasi dareentay gabadha weyn, Allah u naxariistay, waxay samaysay dib ayay u baxday. Dib markay u baxday, haddana waa ay kusoo noqotay iyadoo rabtay inay badbaadsato reerkeeda, balse waxaa dhacday in isla markaasi iyadana xoog lagu dayo, gaarigana lagu tuurto. Ilaa iyo hadda marka reerka ay gabdhahan ka dhinteen ilaa iyo hadda way murugeysan yihiin. Soomaali dhanna meel kasta ay joogto waxay booliska Nairobi ku mudaharaadeen, isla markaasi ku dhibaateeyeen waxa ay tahay in ay marnaba jiifanin ilaa iyo kiiskan ay kasoo saaraan meel cad oo isla markaasi looga baahan yahay. Bal muuqaalkan ila daawa, adiga yaabay doono sheekada raggii sida loo soo qabtay iyo qaabka ay ku leeyihiin iyo waxyaabaha ay kula hadleen. Bal muuqaalka ila daawa.
Markii ugu horreysay waxaa lasoo bandhigay sawiradii dadka loo haysto kiiska dilka ah ee gabdhihii lagu laayay magaalada Nairobi. Waxaana kula wadaagayaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan halka uu marayo kiisku, baaris dheeraad ah oo la sameynayo iyo sidoo kale aabbihii dhalay gabdhaha mid ka mid ah, sidoo kalena qabay hooyadii la dilay, oo kasoo degay magaalada Nairobi, isna ku sugan xarunta DCI-da, oo su-aalo badan laga weydiinayo in xaaskiisu ay ka dambeysay ama ay kulug lahayd dilka loo geystay xaaskiisi kale iyo gabadhiisa. Xogahaas oo dhammaystiran ayaan halkan kugula wadaagayaa. Intaana kuusoo bandhigin daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiisid meel fog si goolka aan leenahay aan u gaarno oo qoyskaas aan cadaalad ugu helno. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad commentiga ugu duceysid marxuumiintaasi lagu xasuuqay dalka Kenya. Haddaba sawirada aad ujeedaan waa rag loo haysto ama loo soo qabtay kiiskii dilka ahaa ee Allaha u naxariista saddexdii gabdhood ee Soomaalida ahaa ee lagu xasuuqay dalka Kenya, kuwaas oo xilli habeen ah la dilay, jirkoodana cadcad inta loo jaray lagu tuuray qeybo kamid a magaalada Nairobi iyo sidoo kale ismaamulo kale oo deegaanka oo deris la ah magaalada Nairobi. Haddaba sida xogta xal aan idinkugu sheegnay, waxaa gacanta lagu dhigay darawalkii iyo nin Soomaali ah iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed ah. Waxaa kaloo jira nin kale oo Kenyaan ah oo gadaal laga keenay. Waxaa jira dhowr sawir oo DCI du ay baahisay, kuwaas oo muujinaya dadka kiiska lagu haysto. Waxaa ku jira ninkan aad ujeedaan oo magaciisa lagu sheegay Xuseen Cabdulaahi, iyo sidoo kale Fred oo ahaa darawalka gaariga, iyo ninka kale oo Joseph lagu magacaabo. Raggan waxaan ku helnay xogta in ay yihiin eedeysanayaasha loo haysto kiiska, walow aan ilaa ay hadda lasoo gudbin gabar iyadana aada looga shakisan yahay inay kulug lahayd kiiska dilka ah ee loo geystay qoyskan, gabadhaas oo sheegtay in iyadaba la afduubtay, waana weli baaritaan ku socda darteed sababta looga reebay sawiradeeda, maadaama aan ilaa iyo hadda la dhihi karin waa eedeysanay, oo iyadu sida ay sheegtay kamid ahayd dadkii la afduubtay, balse qoyskeedu uu bixiyey lacag gaaraysa 1 milyan oo Kenyan shilin ah oo u dhiganta 7,000 iyo dhowr boqol oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in aabbaha dhalay gabadha la dilay, sidoo kalena qabay xaaska islaanta la dilay ee Warda, in uu soo gaaray magaalada Nairobi isagoo dhaawac ahna safar deg deg ah oo usoo baxay si markaasi xaaladan jirto ugu imaado. Waxayna wararku sheegayaan in xogta la baahiyey xalay ee ah in ninkaasi uu deganaa dalka UK ay tahay mid aan sax ahayn, laakiin xogta aan helno waxay sheegaysaa inuu ka yimid dalka Maraykanka, sidoo kalena xaaskiisu ay degan tahay Maraykanka. Xaaskiisa waxaa lagu leexinayaa inay lug ku leedahay kiiskan oo ay qayb ka tahay sida ay aaminsan yihiin kooxda baarista DCI, waxayna wax ka weydiinayaan ninkeeda. Sidaan xogta ku helnay, gabadhaas iyo gabadha la dilay waxaa ka dhexeeya muran, maadaama ay ahaayeen islaamo laysla qabo. Midda la dilay ayaana ahayd min weyn.
Sidoo kalena waxay deganaayeen laba guri oo isu dhow. Waxay xoguhu sheegayaan ama dad u dhow qoyska ay noo xaqiijiyeen in beri lasoo dhaafo uu jiro muran aada u xoogan kadib markii aabbaha dhalay caruurta labada xaasna qabay uu isku dayey in ciyaalkiisa uu u soo celiyo magaalada Nairobi kuwo ka imaada dalka Maraykanka, balse xaaska degan Maraykanka ay diiday islaanta kale ee lala qabo in gurigeeda la geeyo. Taa beddelkeeda waxaa la sameeyey in guriga ay degan yihiin qaybta sare laga dejiyey caruurta gabadha dilka hadda lala xiriirinayo ama ay laamaha ammaanku sheegayaan in kiiskan ay raadkeedu soo galay ay markaasi caruurteeda qaybta sare dejisay, gabarh la dhalatana ay caruurta u dhiibatay. Waxaa jiro arrimo kale oo muran ah oo qoyska ka dhexeeya, sida la sheegay guri cusub oo hadda loo dhisay labadan qoys inay degaan oo magaalada Nairobi uu ka lahaa ninka xaaska qabay oo magaciisa Bashiir lagu sheegay ayaa jira in xoogaa oo isqabqabsi ka jiray, ninkuna oo arrinkaasi xalinaya walow isagoo jaban oo xaaladiisa caafimaad dalka Maraykanka lagu daaweynaya. Haddaba xogta jirta waxay tahay ninkan in hadda isagiiyo baaris ku socoto oo su-aala la weydiinayo, sidoo kalena qorshuhu yahay sidoo isagu u imaaday maadaama baaristii laga bogtay meydadka in laba ka mid a xubnahaasi la aaso oo ah xaaskiisii iyo gabadhiisa. Gabadha kale ee markaasi Aamina lagu magacaabana meydkeeda in uu sii yaallo intii baaristu ay sii socoto. Gabadha 10 jirka ah, 14 jirka lagu sheegay, laakiin dadku waxay sheegayaan inay 10 sano, laakiin 14 sano jirka ah ee Nusayba iyo sidoo kale Wardana waxaa la aasi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo berrito maalinta Sabtiga ah. Baaristii ugu dambeysay iyo dheecaanadii waxaasoo dhan waa laga qaaday. Sidoo kale waxay warbixinadu sheegayaan sida warbaahinta Kenya kuwooda ugu afka dheer ay qorayaan in dheecaanadii laga qaaday dambiilayaasha iyaguna maanta ay jawaabtooda soo baxayso hadduu Ilaah yidhaahdo, oo la rabo in la iswaafajiyo in kiiskan ay raggan kulug leeyihiin in kale. Waxaa kaloo jirta tiro kale oo Soomaali iyo isugu jirta madow ama Afrikaanta kale ee waddanka u dhalatay ee Kenyaanka ah, kuwaas oo iyagana gacanta lagu soo dhigay saacadihii lasoo dhaafay oo xalay ilaa maanta iyagana lasoo qabtay. Qaarkoodna waxaa laga talaagareeyey nambarka teleefonka iyagoo loo tixraacayo inay wada xiriireen dadka markaasi dembiyada loo haysto sida darawalkii gaariga. Dad qof kastoo ninkaas la xiriira maalintii wax dhacayaan iyo maalintii ka horreysaba, Soomaali ha ahaado cid kale ha ahaado, waa lasoo qabtay, xabsiga ayaana loo taxaabay, waxaana lagu wadaa kala shaandhayn sidii dadka markaasi loo kala saari lahaa. Kiiskan waxyaabaha fududeeyey oo Soomaalida lugta usoo geliyana waxay ahayd in lambarka sida gaariga xogta aan ku helnay baabuurka dilka geystay waxa uu markii ugu horreysay qofka koowaad oo dhigay sida la sheegay meel Bahati la yidhaahdo oo u dhow Section 3. Kadib qofka labaad wuxuu ku tuuray Parklands, kadibna wuxuu halkaasi ka raacday gabar kale oo iyadoo aan la qasbin gaariga raacday sida ay caddeeyeen DCI-da ayna ka arkeen CCTV da ama CC camerada. Kadibna waxay mareen meel petrol station ah, halkaas rasiidka ay ka heleen ayaa waxaaba u fududeeyey, waxayna heleen lambarka lacagta laga tuuray. Lambaro badan oo Soomaali ah oo la soo xiriiray, qaarkoodna lacag far badan usoo diray ayaa iyagana tixraar lagu sameeyey oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale hadda kiisku wuxuu noqonayaa mid daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa is soo taraya oo sii adkaanaya. Baaristu way socotaa. Jirka oo gabdhahaasna wax ka baxsan ma jiraan in gacmaha laga jarjaray oo xubno sida dadka ay sheegayaan ama media la isla dhex wado, wax beer ama keliyo lagala baxay haba yaraatee ma lahan. Baaris xogle ayaa socota, waxaana la sheegayaa gabadha kiiskan ku jirta ee la sheegay in la afduubtay in ayada xalay ilaa hadda dhowr mar su-aalo kala duwan la weydiiyey oo shakiga ayada laga qabo uu markan yahay mid dhaafay xadkii caadiga ahaa, oo waxaad moodaaba in kiisku markaan uu iyadoo kuwa caddaaday maadaama hadaladooda ay isgafayaan.
Sidaad aragtaan ama hadalkan idinkaga baxayba, gabdhaha wixii dhibaatada u geystay kuwo ka mid waa la hayaa. Waxa maqan waa rag Soomaaliyeed oo la sheegay iyagana baxsad ahaa. Gabadhii eedada u ahayd oo intay inay ka dambeyso looga shakiyeyna waa ay xiran tahay, waxaana islamarkaasi la leeyahay caddeemo fara badan ayaa lagu raadinayaa. Markay caddeemahaasi soo baxaan, muuqaalkaas halkan ayaan kugula wadaagaya. Balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, husii share gareysa saxaabaha, qaybta commentigana aada ugu duceyso familigan inuu Ilaahay u naxariisto. Soo dhawow, waxaa inoo ballanaa muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.